Hebelow Jabuutiyaan baa tahay. Waxaasi waa dooda waxa lagaaga helayo.
Anaa ku fahamsiinaya.
Idhagayso, sug sug.
Maya Khayr, anaa ku fahamsiinaya.
War sug.
Eeg Majeerteen, eeg Majeerteen.
War ukaadi, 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 ukaadi.
Maya, inaad waxaan ku fahamsiinaya.
Qof Majeerteena, may, qof Majeerteena deena dhegayso.
Eeg Majeerteen qabiilka maya, eeg Khayro, maya, waxbaan ku fahamsiinaya.
War aniga laba qofaad ba eeg, horta idhagayso. Waa eeg waxay yaqaaneen in lagu
Maya, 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 adaa ku wata.
Ha ku fiiye irada u daa saaxib, ha ku fiiye.
May, adaa ku wata.
Waraa dhegayso.
Eeg, Majeerteen qabiil lama soon lama dhaho. Kulligood Puntland maaha. Qaar baa Kismaayo degan oo Jubbaland ah, qaar baa Etoobiya degan oo dowlad degaanka ah.
Oo anigu war war waad war dhegayso, War dhegayso.
Kamaanan hadal. Anigu waxaan ka hadlaynaa Puntland, qaybta Puntland, dadka Puntland.
War qofka Kismaayo degani xuduudo kalu, qofka Kismaayo degani xuduudo kaluu degan yahay. Anigu Kismaayo ma degani, gobolka Sanaag baan deganaa. Anigu Warsangeli baan ahay.
Wuxuu ka hadlayaa Puntland. Puntland miya Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Nugaal ahaan?
Annagu gobolka Sanaag baanu may annagu ma dhegayso.
Ceerigaabo, Cergaabo UK Adu weligaa Somaliland baad ahayd, haddeerna Khaatuma isku sheegaysaa.
War Ceerigaabada aad war Ceergaabada aad
Khayra weligii
Oog iyo
sheegaysid dhegayso.
Somaliland buu ahaa.
Caynaba hadda Oog iyo Caynaba waa Soole.
Dhegayso.
Ma
War
Waa necab ahayne.
Somaliland ba mise waa Khaatumo inaadeen?
Idhegayso, war idhegayso.
Sool is
Waxaan kugu idhi Puntland nin Kable la yidhaahdo, Allah u naxariistee, baa markii la asaasay ee aanay soo cararin oo aanay ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, Kablaa ka ahaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Maadaama ay Puntland ra'iisul wasaare ay ka jeclaysatay gobolada tan oo ay Xamar isu badisay, waxaan iyadaa ilowday gobolka Sool baaba adigu waxaa ka hadlaysaa 14 magaalo oo hoos taga degmada Ceerigaabo oo Warsangeli ay gobolka Sanaaga. War gobolkii Sool baa laga qabsaday oo laga qaaday Puntland oo laga faramaroojiyey. Iska daa Ceerigaabo iyo degaamo hoos taga iyo hadeer baa Laasqoray aan kuu sheegay inuu calanka Somaliland guryo ka taagan yahay, aanay Puntland ku dhicin. Imtixaamadii Somaliland baa la keenay oo Puntland ku dhici weyday. Warniyo aniga maamul yar oo baraanki ah oo qabiilka ka dhex shaqaysanaya annaga adeer ma naqaano. Waxa weeye suldaanka iyaguna waxa quluubta dadka reer Maakhir ka guuxaya ayuu guddoonka u leeyahay. Hadduu guddoomin waayo waa barkumataal. Waa inuu dadku waxay rabaan u guddoomiyo. Dadku haddaba maxay rabaan?
Okay, Khayrow, xuduudda Maaqir waa xaggee marka?
Dadku waxay rabaan dadku
Maaqir intee u taqaanaa adigu?
Annagu xuduudda Maakhir waxaan u naqaanaa
Maaqir inta bal noo sheeg Maaqir meeshay ka bilaabato ilaa iyo gees ilaa iyo gees.
Annagu xuduudda Maakhir waxaan u naqaanaa magaalada Boosaaso ilaa magaalada Ceerigaabo, inta Warsangeli dego ayaan u naqaanaa. Sida aad adigu qabiil idhegayso
Dadka kaloo la degan ka waran gobolka dadka la degan iyagu laftigoodu ma xuduud gaaray leeyihiin? Ila Warsangeli ma degana intaa inta u dhaxaysee dad kalaa la degana.
Dadkaa la degani wixii dadka majority ay qabaan bay la qabaan.
Dad kaloo badan baa degan.
Idhegayso.
Dadka iyagu ma iyaguna ma xuduud gaaray leeyihiinoo ma xuduud kale ku darsanayaan?
War dadkaasi waa dad reer Maakhira, iyagaa naga horeeya, Maakhirnimaday nooga horeeyaan.
Marka Maaqir iyo Warsangeli ma kala duwan tahay mise?
Maakhir idhegayso. Idhegayso, Warsangeli macnaha waa qabiilka ugu majoritisan gobolka Sanaag. Wixii ay wada degaanna iyagaa Maakhiriyiina oo Warsangeli waxay degaan magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo oo baa laga bilaabaya ilaa magaalada Boosaaso.
Khayro, Warsangeli xaggee degaa inaad horta Warsangeli xaggee degaa? Soo bariga Sanaag ma dego?
Goboladaas Sanaag iyo Bari bay degaan.
Oo okay.
Highland waa wax gadaal.
Masiirkiisa soo isagu ma masiirkiisa soo isagu ma laha?
Masiirka Warsangeli kalama doodi karo nin ka yimi gobolada kale. Annagaa naqaana masiirka yaga.
Ilma adeerayaal Majeerteen lagama gardarnaada ninkan masiirkiisa isagaa laha.
Waa ka gardaran yihiin dadka.
Adigoo Cumar Maxamuuda ama adigoo Ciise Maxamuuda ninkan kuma qabsan kartid.
Idhegayso, aniga iyo Caano waxaanu idhegayso, annaga iyo Caano laba nin baanu nahay oo Warsangeli ah. Labadayaduba masiirkayagii baanu ka hadlaynaa, ma kala qaybsanin.
Isku haysataa marka nimankan Majeerteen maxay isku haysataa nimankan?
Shacabka Waxaanu isku haysanaa guriga iyagii bay waxay rabaan.
Qabiil kama hadlayna, maamul baanu ka hadlaynaa iyo system inaad reer annagu managa ka hadlaynaa.
May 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 waxay ka hadlayaan waxay ka hadlayaan guriga may guriga iyagii bay waxay rabaan inay falanqeeyaan.
Anugu reer kama hadlayo dee inaad
Annaga guriga iyaga maska ku jira ayay waxay leeyihiin maskuma jiro. Daaqadaha gurigayga ranjiga marsan, idhigayso, ranjiga marsan nooca uu yahay ma buluuba bay waxay leeyihiin ranjigaas ma marsane, berigii dambe ranji kalaad marsatay. War anaa gurigayga shalaytaan ranji cusub mariyey.
Khayrow, in adeerow, Waa ku dahday, waa ku dahday sug.
Gurigaaga anigu ma aqaanin. Annagu gurigayagii baanu falanqaysanaynaa,
Anaa ku xigay.
Khayro, may boqor boqor adaa ku xigay laakiin in adeerow anagu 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 in adeerow
arrimahayagii baanu falanqaysanaynaa. Wax idin yaalla ma aha in laydinkala doodaa xitaa qalada. Idhigayso, Puntland hadday awood leedahay, idhigayso, Puntland hadday awood leedahay imtixaamadii bay celin lahayd.
Khayro waa ku dahday wax yar waxoogaa.
Puntland hadday ixtiraamayso reer Maakhir, qofkii yiri guryaha Ceerigaabo waa kuwa Turkiga, adeer Garowga kama soo degeen. Annaga iyo Puntland waanu kala faataxaysanay.
Waa kala dhimanay.
Siyaasadda Puntlandna annagu dhegeyso, siyaasadda iyo yarida siyaasadda Puntland xoog baan hadda kaaga qaadayaa.
Aad iyo aad. In adeerow
Siyaasadda Puntlandna adiga hadday kuu badiso oo ay caano geel adigu aad ka maashid, adeer ka maal, awalba adiga cabi jiray.
Aad iyo aad.
Anigu siyaasadda Puntland annaga Warsangeli haddaanu nahay nooguma badiso.
Aad iyo aad. In adeerow
Annagu siyaasadda Puntland annaga waxaanu ka faa'iidnay sideed guddoomiye baarlamaan oo xabad lagu riday. Haddii siyaasadda Puntland ay ixtiraamto Warsangeli, Oo lagu dul codeeyey baanu ka faa'iidnay. Haddaad ninkii sideedda
Khayrow
Ayo Khaatumana Khaatumada bay saas kugu samaysaa.
baarlamaan aad ka riday oo ku dul codaysay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Marka damaanad ma ka haysataa Khaatuma inay waxaa kugu samayso?
Haddaad ninkaad ku dul codaysay aad maanta leedahay aniga hayfood garayo, eeg, may.
Kormeerow Microphone xun baa loo diiday.
Hadda adigu waxaad leedahay Khayrow wixii lagu dhigay ninka la yiraahdo ee dhooba daareed, wixii
Iska dhaaf xildhibaan iyo
Ya.
lagu dhigay iigu coday baad leedahay. Edab darradii baad waxaad rabtaa inaan kugu raaco. War anigu filinkaa horaan u daawaday filinkaasi.
Inaadeerow Khayrow.
Ninbaa ukaadi, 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 ninbaa masaajid Boosaaso tujinayay.
Hadalka u daaya, ha hadle.
Marka uu masaajid Boosaaso Ninbaa masaajid Boosaaso tujinayay.
Daaqadda iyadoo igu haysataan buu idin leeyahay.
Siduu masaajidkii u tujinayay ayaa waxaa dhacay, wuxuu ogaaday iimaankii salaada inaanu weese qabin, wuu ka baxay. Oday markaa cilmi dhugood haya baa xagga dambe ku jira. Ninbaa markaa meeshii waxa weeye qibladii meeshii waxa weeye iimaankii ninbaa dee kala wareegay oo xagga hore safka hore taagnaa. Markii la salaama naqsaday baa odaygu waa oday acraabi ah, laba baakorood buu ku dhuftay. Wax la yidhi, maxaa ninka ugu dhufatay iimaankii dambe? Wuxuu yidhi salaad iimaankeedu dhuusay buu rabaa inuu na tujiyo.
Mahadsantahay horta Khayro.
Marka hadda iimaanka salaada iimaanka la dhufiyaa weeye.
Khayro.
Waa Puntland.
Maya, maya.
Dani waa Puntland.
Ha ha Khayro, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaadeer.
Waa Deni. Idhegeyso, ima tujin kartid salaad iimaankeedii dhuusay.
Maya Khayro, waad mahadsantahay. Maya Khayro, waad mahadsantahay.
Idhegeyso.
Khayrow, eeg inaad anigu ma caayin.
Horta ninka ereyga ma fahmi, horta ereyga ninkaa ma fahmi, horta ma fahamta ninkaas waa maaqribi.
Eeg. Waan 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 fahmay boqorow. Kormeerow, ku soco, ku soco, ku soco laaldheer.
Dhahda ma raba niyo. Horta maamul haddii lagu biirayo, inaadeer, nimankaa Warsangeli ee siyaasiyiinta ee maarata waxgaradka waxay og yihiin meesha Puntland la yidhaahdo inay ugu badiso oo dhibaatada taagan ba ay tahay reer ACC inay meeshan matalaadooda ay kala baxaan, meeshana ay tara cusub taraha maaragtay hadda la yidhaahdo Maxamuud Saleebaani waxba la sheesheego. Warsangeli baa wuxuu rabaa inuu tara cusub Puntland ka samaysto, sababtoo ah waxay noqonayaan xildhibaanada majority ama 50-50 bay noqonayaan. Maantay haddii 17-ka Dhulbaantay meesha ka baxaan, Warsangeli waxay isku arkeen inay yihiin Puntlandba la wareegayaan, sababtoo ah maantadan aan kula hadlayo, maantadan ninkan iska dhigaya victimka, maxkamadda ugu sarreysa ee Puntland waxaa jooga nin Warsangeliya. Waa maxkamadda ugu sarreysa de, ogow.
Ina taaraan miyaan Warsangeli noqday?
Inaadeer ka war guddoomiyaha.
Ma ina taaraan orana waa ognahay ma ina taaraan baa Warsangeliya.
Inaad horta dhegeyso, aan dhameeye.
Te ma run sheeg.
Guddoomiyaha Guddoomiyaha baarlamaanka maantay.
Ugaas Saacadaha Warsangeli buu noqdaa ina taare u daa ku soco.
Inaadeer, one second. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maantay golaha baarlamaanka fadhiya waa nin Warsangeliya. Caaway hadduu intuu soo seexdo subaxdii yimaado uu yidhaahdo madaxweyne Deni xilkaan uu ka qaadaya, waa ninka keliya awooda intuu maaragtay golaha baarlamaanka isugu yeero xukunka waxa weeye Deni madax ay keenaan maaragtay mooshin madaxweyne maxkamadda sarena ugu dhufato. Awoodda ugu sarreysa nin kale baa waxaad ka dhigaysaa inaad bad victim baad iska dhigaysaa meel aad adigu leedahay oo aad maanta ugu awood badan tahay, oo weliba xildhibaanadan hadda SC oo ku baxaya haddii Ilaahay kuu roon yahay aad ku xisaabtamaysid oo hadda ay leeyihiin tara cusub baanu ka samaynaynaa meesha la yidhaa ya.
Bal noogu soo noqo, bal noogu soo noqo, maxay noogu badisaa?
Ya.
War bal war bal noogu soo noqo, waxaa tiri Warsangeli Puntland bay ugu badisaaye, bal waxay noogu badisaa noo sheeg, bal aanu kaa dhegeysanay.
Inaadeer waxay ugu badaysa fiiri Maantay 17 xildhibaan oo nimanka waxa weeye Siciid Harti baa waxa weeye haddii baa laga saaraya 17-ka xildhibaan xaggee bay aadayaan?
Dad baa ku dhegeysanaya.
Marka Majeerteen baa loogu darayaa? Waa may. Waxaa iskale Warsangeli iyo Dashiisle. Dee labadiinnu haddaad maaragtay xaggaas xildhibaanada intaad isku darsataan madaxweynaha Puntland aan dhicin soo idinku noqon maysaan gobolka Bari?
Ciyaal baa loo sheekeeya.
Inaadeer anigu xilba ma doonayn, yaa ku yidhi xil baa doonayay?
Yaa.
Aniga ida caanoy, aniga ida caanoy, aniga ida.
Yaa ku yidhi xil baa doonayay?
Inaadeer marka meel aad idinku maaragtay aad
May
Haye,
leedihiin baa waxaad iska dhigaysaa dad
caanoy, aniga ida
ugaas waa
victim ah.
mayuka aniga ida anaa ka daba qaadan
saxan yahay.
Bal Ilaah kugu dhaarshay hadda gobolka Sool fiiri meel fiiri gobolka Sool reerkii aad sheegayseen haddaad ka xildhibaano badataan oo waxa weeye meeshii aad noqotaan majority Puntlandtii dhammayd oo aad maaragtay idinku la wareegtaan, ma waxayna kugu badaysaa inaad Puntland joogtaan mise inaa haddiyo kow aad Sool aad waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne xagga kula tartantaan?
anaa soo xidhaya idaya.
Meel aad majority ka tahay baad ka tegeysaa. Ma waxaad doonaysaa marka inaad ACC aadid? Maxay marka macnaha ay kuu kala samaynaysaa marka laba reeroo tola ama dad dad degaana oo waxa weeye tolo labada dhinacba degan oo waxa weeye qolana aysan shisheeye ahayn, meel aad majority ka tahay baan inta ka tago baan waxaan tegayaa meel kale, aniguna sidaa waxaan la qaybsanayaa 50-50.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Marka
Ta kale maamul
Ma
inaad bal noo
uu dhistay
ida war eeg hadda, eeg way iska daba hadlayaan.
sheeg sababta ay kugu badiso, bal noo sheega.
War adigu joog horta, reerow reerow, adigu joog, laba nin baa tihiine.
May Kormeero Kormeero aan ku darsado, aan ku darsado Khayro, aan ku darsado inaad arrintaas maamul uu isagu wax ka dhistay oo degaanadiisa Baran lagu dhisay, Puntland Baran baa lagu dhisay, ee wax ka dhistay, Inuu ka tago oo maamul oo dhisan oo reero dhisteen oo guri ay dhoodhoobteen inaad iskaga soo biirtid oo dee soo suuliga kuma gelinayaan, suuligaa gelaysa adigaa ku soco.
May War dhegeyso, ha, okay, bes, ha, soo dood fiican bay dhigaan.
Baran baa lagu dhisay buu yidhi, baran baa lagu dhisay buu yidhi, baran baa lagu dhisay.
War dhegeyso, horta Puntland maya, Horta maamulka Puntland la yiraahdo wax lagu dhisay magaalada la yiraahdo Garowe, magaala Warsangeli baa awood qaybsi Puntland ku haystaa adeer, sida biyaha isaga leq, sida kiniinka u leq.
Taas way iga iibsan tahay inaad taas way iga iibsan tahay.
Warsangeli awood qaybsi Puntland kuma le, Warsangeli madaxweyne kuma le, Warsangeli magaala madax ma le. Warsangeli waxay noqdaan xitaa maxkamadan sare aad sheegaysid adeer, Warsangeli ma joogo.
Wasiirka ciyaaraha isboortiga iyo maxaa ku leedihin?
Wasiirka may, Warsangeli caruurta bud caruurtu ciyaarsiiya oo la yidhahdo wasiirka cayaaraha bay weligood qaadanayeen. Qolo kale oo Puntlandaa laga dhigay maalin waxay yidhahdeen anagu wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka ciyaaraha, labadaa wasiir Warsangeli baa leh. Xoolaha labadaa wasiir waa wasiirka xanaanada xoolaha, caalka iyo daawooyinka iyo waxaasuu qaadaa. Adeer, Warsangeli Puntland waxba kuma haystaan, annagaa kule, indhaha xabag nagama saari kartid. Magaala madaxda iyo madaxweynaha weeye awood qaybsi.
Saddex wasiir oo mid isboortiga yahay, mid xanaanada xoolaha yahay, mid haweenka yahay, saddex wasiir baa la siiyey.
Saddexda wasiir waaba iska haddee Warsangeli adeer madaxweynena Madaxweynena waxba kama aha Puntland, kamana noqon doonaan. Far yaryar baa ku taalla oo markii dambe lagu daray faroolaa ku daray.
Maxay tahay? Maxay tahay farta?
Fartaa yar telescope baa lagu akhriyaa, waxaa ku taalla Warsangeli xataa haddii aakhira samanku dhaco Puntland madaxweyne kama noqonayaan. Farta akhri, i dhegayso. Islaan markaa i dhegayso, waxaa jirtay islaan ay caruur bay dhashay Warsangeli ah. Islaantu ninkaas ayay la isku qabiil ahaayeen, hadda aniga ila doodaya, iyada oo salaadii tukanaysa, atixiyaadkii ku jirta, baa labadii wiiloo Warsangeli, islaamuhu waa kuwa markay tukanayaan atixiyaadka fadhiista carruurta ku boodboodo, waa ku boodboodeen. Markaasay waxay dhaheen, hooyo, Warsangeli ma ka noqonayaan Puntland? Markaasay laa ilaaha illa Allah bay maraysay, laa laa, halkay oran lahayd laa ilaaha illa Allah, laa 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 bay tiraahdaa.
Khayrow, khayrow, waa taqaanaa Faroole.
I dhegayso, war Warsangeli Puntland, i dhegayso.
Faroole ninkii la tartamiyey Khayrow, waxbaan ku xasuusinaya.
Midda kale guddoomiyaha baarlamaanka u kaadi.
Bal ninka maamaha dhameeyay kala ninka waa khayr weeye.
I dhegayso, guddoomiyaha baarlamaanka aad ka hadlaysid.
Inaad khayrow, Faroole yaa la tartamay?
Khayrow, mid baa, Khayrow, mid baan kuu sheegaya, Warsangeli hadduu madaxweyne ma noqonayo. Anu taa waa ku qirsanaayo.
War maba idhegayso, idhegayso, mid baan war Warsangeli madaxweyne eeg, waxaan kugu iri Warsangeli madaxweyne
Haddaadan isa sharaxin oodan han yeelan, weligaa noqon maysid. Ya.
U daaya habar majeerteenays.
Puntland iyo hadalka ida, Warsangeli madaxweyne Puntland kama noqonayaan.
Arma igu dartay.
Guddoomiyahan baarlamaanka oo aad leedahay awood buu leeyahay, awoodda uu
Maya, adiga adigu isku habar baynu isku nahay,
Hindigii waa imaad, hindigii waa jooga.
guddoomiyaha baarlamaanku leeyahay, awoodda uu guddoomiyaha baarlamaanku leeyahay, maxaa weli madaxweyne Puntland laga keenay mooshin ma jiro oo la inqilaabay.
Ku soco.
Dhulbahanta kuu diiday inaadan madaxweyne inaad ka noqoto Puntland.
Idhegayso, sug sug.
Dhulbahanta kuu diiday.
Madaxweyne Puntlandna, madaxweynayaashii soo maray Puntland, hal nin oo la saaray waxa weeye impeachment la geeyey oo la yiri waxaasaad ku qaldan tahay, madaxweynahoodu jannadu kasoo xagaa baxay. Mar allaale markuu arko inuu maamulkii isku daatay, wax la yiraahdo xubsiiba saa jirta. Ninka Warsangeli baa la tuuraa oo dadka shacabka lagu bahalkayo, la yirahdaa halkaasaad shaashada dadka halkaasaa loo daaraa filina. Ma arkayseen saan ugu dul codeeyey? Haddaba waxa weeye maamulkiina raaca. Ninka Warsangeli waa lagu walqalaa, Puntland baa lagu walqalaa, waa walqal. Wuxuu walqal Dhegayso, wuxuu walqal u yahay maamulka Puntland haddii wax yari ka qalloocdaan in guddoomiyaha baarlamaanka la rido oo shacabka indhahooda laga jeediyo wixii qaldama.
Khayrow.
Marka waa nin dadka Maxaa la yirahdaa?
Wanqal lama dhaho taas. Wanqal lama dhaho.
Maxaa la yirahdaa?
Waxaa jira wax Sixir fur.
Soomaaliya. Sixir fur weeye Warsangeligu. Puntland waa lagu sixir furaa, wixii qaldama ayaa lagu furaa.
Su'aal buu ku weydiiyey. Su'aal buu ku weydiiyey. Su'aal baa su'aal baa anigu qabaa niyo. Anigu su'aal baa qabaa.
Haye.
Oo guri hadduu gubtaba guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadaya.
Xilkaa haddii guryaha may haddii Puntland guryaha may haddii magaalada Garowe haddii 20 guri gubato, idhagayso, oo madaxweynaha.
Ereyga hadda hel, ereyga hadda hel, ereyga hadda hel,